Hallo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maanta waxaa suubsanaynaa insha Allah kaawash. Kaawash waa kanaa, waa ujeediin geedkan waaye. Ya kaawashaan suubsanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa ukun, waxaa kaloo inta ku darsanaynaa karoot. Kaawashka anaa idin tusaayo, asoo la jarjarnaa idin tusaa insha Allah. Marka karootkan amba karoota saa u taqaanid waan ku darsanaynaa. Si fiican isaga fiiri, waa kaawash iyo karooto iyo ukun. Kaawashka inaa aragta daarabtid waa kana kaawash, waa kaasaa, maasha Allah. Iyo baradho iyo basal iyo digirta oo ayadoo oo weli oo jilicsan lasoo jaray waaye, aan isku darsanaynaa. Marka howlgalkeena waxaa waaye kulli koo mid walba waa la dubaa. Markaa la dubo saxankiisa lagu soo celinaa insha Allah. Karoodka waa la dubaa saxankiisa, digirta waa la dubaa. Waxaanoo dhan waa fitamiinaad, maasha Allah tabaaraka Allah. Ya waa fitamiin, karootada waa fitamiin, digirtan fitamiinka hilibka laga helayo laga helaa. Basasha sidoo kaleenta aad u fiican tahay, fitamiinay leedahay. Ukunta borotiinay leedahay. Baradhada sidoo kaleenta fitamiinay leedahay, way fiican tahay. Kaawashka ha ka tagin, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxa waaye inaa asxaabta yacni lagu haqabtiro waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan, yacni sida u cuni lahaayeen, si loogu habeeyo, si dhadhan leh si loogu suubiyo. Dhadhanka inaa asxaabta oo ku qancino oo wax dhadhan leh se u suubsan lahaayeen. Asxaabteena qaaliga eh oo sharafta leh waan ixtiraameynaa, maasha Allah, qiimana nagu leeyihiin. Marka asxaabta waxa waaye maasha Allah, ukunta aa kusoo hartay, ukunta inaa qabana maku dhex jijibi doonin, laakiin ilaa fool ku taalo ukunta waa la xarakeeyaa, adaa arki doontid. Yaa yacni waa restauranti, waa restaurantiga Faadumahaas, ma fahanti? Restaurantigan wuxuu diyaar u yahay family kasta gurigiisa soo joogo inuu ku qanciyo, yaa oo isheeg oo waxyaabo dhadhan leh oo soo saaro, dhadhanka iyo wax walba ka qanciyo. Marka maasha Allah, khudaartan yacni wax laga heli kara ma aha, yacni waa fitamiinka iswato. Ditoorada hadda Soomaalida waxay uga qayliyeen inay Soomaalida khudaar cunin, sidaas darteeda barnaamijkan igu kalifay inaan mar walba khudaarta xooga saaro. Ditoorada haddaad tagtid, qof kasta wuxuu kuleeyahay khudaar cunaa lii dhahay, khudaar cunaa lii dhahay. Yacni anaka bariis iyo baastii hilibaa naqaanaa bis, khudaarta kale waa naqaanaa, laakiin ma cunno, badanaa ma cunno, ma jecelni. Marka habkii khudaarta aa ku jeclaan laheyd aan ku suurtageliheynaa, anagoo dhadhanka iyo carafta oo kugu soo dhaweeheyno oo yacni kugu qanciheyno, wax maasakooto ahna kusii doono. Yacni dhalinyarada iyo caruurta iyo waxyaabahan oo kaleeto waa loo dudubaa. Yaa miiska u saareysaa ama canjeela ku siineysaa ama rootiya ku sii heysaa. Yaa waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, asxaabta waa kaasaa. Marka isheeg hadda wixii ka dambeeya waa isheeg dubowgan ku dhaqaaqaynaa. Marka insha Allah dubowgana micnaheeda ma aha isheeg inaa saliidda ka buuxi doono, hololab saliid dhulka lagu shubo oo lagu dubaayo oo yacni ma aha, laakiin saliidda ee wax yara ku biifeynaa taawlada. Daawasho wacan. Waa taasaa saliidda intaas yar waaye, waa ujeediin. Ya intaas yariista waa waxa khudaarta lagu dubaayo, waxaana khudaar ah arkaysid kastaas yariista saliidda lagu dubi rabaa. Marka maasha Allah, hadda saliidda kuleysanoonaa. Ya qancintiina diyaar u nahay, waa inaan idin qancinaa. Marka kanaalka ku xirnaada asxaabta, hala share gareeyo, halala saaxiibo kanaalka. Oo waxaa kanaalkeena waxaa kula saaxiibi kartaa subscribe-ka inaad taabatid meesha gaduudan oo taabatid oo gambaleelka ah, meeshaasaa kanaalkeena kula saaxiibi kartaa. Meeshaas haddaad taabatid saaxiibada barnaamijka kamid tahay, ya waana na dhiirigelihaysaa insha Allah, dhiirigelinay noo tahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaalida inay cuno karis yaqaanaan hala arko. Kanaalkan waa kanaal Soomaaliyeed oo qanci doona dadweynaha Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka Allah. U gaar ah Faadumahaas. Barnaamijkan taawlada wuxuu u gaar yahay Oo kusoo caanbaxay barnaamijka Faadumahaas yaa. Marka daawasho wacan. Yacni khudaartan dad badanaa iga soo codsado, dhahaayeen doctoorka khudaar iisoo qoray, isheeg barnaamijkiina maqlay, marka waa idinku soo xiranaa, marka khudaarta naga qanci xaggeeda. Ana diyaar waxaa u ahayba in asxaabteeda qaaliga ah aan qanciyo. Marka maasha Allah, khudaartaas saasoo u suubsanaysa ayaan ku dhahay. Yaa carafta ay dhalayso, ma kaaga baahna inaa xawaaji ku dartid, ma kaaga baahna inaa kabsar iyo toon iyo carfis ku dartid. Markaa saan u xarakaysid oo saan u dubtid, udug caraf badanay suubinaysaa. Marka ha isku murjina, ama toon ku daraa ama xawaaji ku daraa, yaa yacni isheeg, ha isku murjinin. Marka daawasho wacan, asxaabta qaaliga ah. Waa kanaalkeenii Qanciye, bulshaweynta Soomaaliyeed inuu qanciyo uu diyaar u yahay. Waaw, waxbaa ka dhacay, caadi maaha, maasha Allah. Yani waxa kan inuu dhadhan leeyahay adaa dareemayso, khudaartan inay dhadhan leedahay indhahaada ku sheegaayo, ma fahanti? Khudaarta hala cunaan ku dhahay. Doctoor kale, doctoor dambe intoo dhaha maraba Soomaalida khudaarta ma cunaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah waxaan ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah, caadi maaha. Waa kanaa karoodkii oo lasoo dubay waaye. Ya waa kaasaa, hal xab ma baxsataa, gacanta ijajaray hoosa, ma fahanti? Waxaa dhawaya xabadan iska baxsataa, ya maba la dhaafi karee. Hadda bashash baradhadii waaye oo la dubaayo.
Basal jiraan. Ja, dat waa.
Maasha Allah, waa ujeediin oo malaa isha aan ka wada socono. Meeshan waxaan kasoo saaraynaa khudaar aan caadi ahayn, yacni isheeg oo yacni maasha Allah, oo sida hoteelada cuntada lagu suubiyo kaleente aan kuu suubinayna. Anaka waa farsamo yaqaanka cuntada Faadumahaas, yacni farsamo yaqaana unahay cuntada. Yacni inaan isfaalinayna ma aha, laakiin kuley asxaabta indhahooda markaati ka ah waxyaabaha aan ku qancinayno. Waxaan diyaar unahay inaan idin qancino insha Allah. Yaa markaa intii qanacdiin anakana qanci doonaa.
Niks.
Waa ujeedin saliidda, saliid ka buuxda oo laga kormarinayo ma aha, laakiin wax yar oo taawlada salkeeda ah. Saliidda yay kaaga badanin, saasa u habeysaysaa waxaada. Maasha Allah. Maasha Allah, waa baradhadii waa lasoo habeeyey, waa lasoo dubay, u gaar ah Faadumahaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, caadi maaha. Waa ujeediin, waa baradhadii Iyo karootadii oo lasoo dubay. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Adaab iska qancaysa ku dhac cuntadan restaurant iyo hoteelada laga cunaa. Marka cuntadii hotelka iyo restaurantiga laga cunayay gurigaada ku suubso. Waa kaabashkii. Dabka xoogaa yaris u yara gaabi, markaas normaal ku imaanaa. Kaabashka xoogaa yar dabka aada uu gaabinaya, wax yarna dabka xoogaa waa ku dhaafaysaa, xoogaa yar waa gidgidinaysaa, hal dhinac ha ku dhaafin, laakiin gidgidi aad u lab, ma fahanti? Maasakoota asoo ah kusoo degaa, ma fahanti? Marka waa soo gidiheena hadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, waa ujeediin umaleynaa. Waa kaabishkii oo lagu soo dubay oo maasakoota lagaga soo dhigay. Yaa ha qanacda asxaabta. Waa ujeediin, waa farsamo yaqaanka cuntada Faadumo Haas oo idin qanci doona idinkoo guryihiina joogtiin. Yaa maasha Allah, caadi maaha. Yaa barnaamijka waa inaa codsi waa, laakiin amar ma aha. Waxaa idinka codsanaya barnaamijka inaa ii sheeg oo share garaysiin, inaa barnaamijka wactiin, subscribe dhahdiin, inaa like dhahdiin barnaamijka. Yaa codsi waa, laakiin amar ma aha. Yaa share garayska si aad u weyn idinka codsanaa, like iyo sidoo kaleenta inaa oo gambaleelka ka wacatiin. Af Soomaali iyo kulli waa isku darooyaya. Marka hadda digirtaa dubaneynaa oo jilicsaneed, yaa iyadoo oo waa kaabashki. Hadda digirtaa dubaneynaa. Waa ujeedin sidaas oo loo gidgidihayo, u gidgidinaysiin markaad dubaysiin si hal dhinac uga bislaanin, ma fahanteen? Waa la warwareejinaa, waa la warwareejinaa. Mar walba waa gidgidinaysaa digirta, dhinacyaha dhan si ugu bislaataa la rabaa. Waa gidgidinaysaa, ma fahanti? Si dhinac kasta ugu bislaato. Caadi maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Digirtaan yar haddaa nab isku sii sida ku dhahay, adoo hilib cuntaa lamid tahay, calooshana kuma fariisanayso, ma fahanti? Marka yaa lama ogaanin barnaamijka, ha lagu xirnaado, hala share gareeyo barnaamijka, share gareyska ha ilaabina, la saaxiib barnaamijka, subscribe dheh, gambalaalka ka waco. Wax kasta oo la suubiyo soo fresh oo hadda dabka laga soo dejiyo kusoo dhacaa insha Allah. Wax kastoo aan soo gelino yacni wuxuu kusoo dhacaa asigoo fresh ah, ma fahanteen? Waa digirtii oo lasoo dubay, hadda basashaa la dubayaa, caadi maaha. Wow. Basasha ma turtursana, ceeriinna ma aha, waa maasakooto. Ma dhibsanaysa magaa cunaysid oo mid turtursan oo afka ku gagalaysa ma aha, laakiin waa mid adig ku raaxaysanaysa oo markaa cunaysa kharjam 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 ay leedahay, ma fahanti? Laakiin ma aha inay ceeriin tahay, waa maasakooto. Caraftaa ku dilaysaa ku dhahay, maasha Allah. Markaa sheega aad dubtid carafoo suubinaa, caraf aan caadi ahayn oo suubihaa asxaabta, maasha Allah. Waa bashashii oo lasoo dubay, digirtii oo lasoo dubay, karootadii oo lasoo dubay iyo bataatigii, kaabashkii oo lasoo dubay, maasha Allah ayaan ku dhahay, caadi ma aha, fahanteen? Yaa isha ka raaxaysaa la dhahaa. Wax carfaysa toon iyo wax ma kaaga baahna, bariis ha iskaga darin iyo sheeg toon iyo waxaas ha iskaga darin. Cunada iyadaa markaasaan u dudubtid caraf suubiyeysa, caraf oo caadi ahayna suubiyeysaa, oo yacni carafta cuntooyinka caadi guriga uu karsanaysa uu kaseenina suubinay. Marka ma u baahna inaa wax carfis carfis ku dartid iyo makaaga baahna. Markaa la dubo ayadaa carfayso, midba carafteeda gooni gooni gooniya loo dubo, ma ogtahay? Midba caraf gooniya keena, markaa isku dartid carafaan caadi ahayna kasoo dhex baxayso. Marka waa kaasaan ku dhahay, sida ansalaatada camal u suubsantaa qudaartan. Yaa ansalaata aada dubatay aa cunaysid ma dhibsanay? Waa may. Waa may, waa ansalaatadii oo kaleenta ku dhahay. Yaa waaw, gacanta isu fakowsa ku dhahay. Hadda waxaanoo dhan waa bagnay, waxaa noo dhiman isheeg inaan ukuntan dubano. Ukuntana isheeg waxaan suubi doonaa ayadoo isqabto waxaa ku jibinaynaa isheeg taawlada korkeeda. Markaa ku jibino sida muufadii oo kale waa la gedinaa. Markaa la gediyo laba dhinaca laga gaduudinaa, kadib saxankaa soo saaranaynaa, ma fahanteen? Marka asxaabta, hadda inaan taawlada iska raacsiino waaye, taawlada iska raacsiihaynaa, khudaartana ku dudubna, ma ogtahay? Marka hala sabro barnaamijka, yaa la roorsiin, yaa la iska orodsiinin, laakiin barnaamijka bilow iyo dhamaad nala socotid waaye. Marka taawlada iska raacsiihaynaa, khudaartan ku dubnay, ukuntii saliidiyo fresh eh iyo ukuntii rabnaa inaan ku dubno, masha Allah. Waxaan ku dhahay ka qabta ka celiya dhacoysaan ku dhahay, ka qabta anaa fafaka hooy dadkan intaa la gaarin. Ukuntaa ku dubarnaa, taawlada kuleysahoonaa, hala sabro. Wax yariisoo kuleynaa taawlada, zaaidna ma ukuleehaysid, laakiin wax yara kuleynaysaa insha Allah. Waa taas, saliidana maka buuxinaysid, laakiin wax yaroo salka ah waaye, fahanteen? Saasa salka ugu wareejinaysaa saliidda. Ya caadi maaha.
Ukunta cusbadan yarista inaan ku dar waaye. Ukunta markaa weelka ku shubna kadib aan cusbadan ku dari doonaa, laakiin marka badinayo wax yarihiisa far iyo suul ah jaraq lagu siiyaa, ma fahanteen? Marka daawasho wacan. Hadda ukuntii ku shubaynaa insha Allah. Ukunta dhexday ka qoyan tahay, cusbo yariis oo ku bilbilina, waa kaasa, wax yar cusbo ah bis, maasha Allah. Hadda waa gedihaynaa. Hal xabaa soo dubnay, xabada kaleenta hadda ku shubaynaa. Taawlada waa ku furfuraysaa ukunta markaa gelisid. Wax yaris cusbo saas uu gelgelay oo waxba ahayn ya, maasha Allah. Ukunta markay saas afka ugu furantaa way qoyantaa, cusbada yariis oo ku dekisid way qaadanaysaa, ma fahanti? Qofka cusbada haysan oo yar yarta haysan wuu tumi karaa, burboo ka dhigi karaa, ma fahanti? Marka yaa la moogaani barnaamijka. Waa laba ukun oo lasoo dubay, ujeediina umaleeha. Saasaa u gedinaysaa, ujeeda umaleeha. Markaan kasoo saareynaa, maasha Allah. Waa ukuntii oo la dudubay.
Maasha Allah, caadi maaha. Ukunta markaa taawlada ku bajisid, ii sheeg, mar kale taawlada iska raacsiihayna. Waxaa rabnaa khudaarta inaan isku celino, ma fahamtid? Si nadaafadan loo dhooro, ii sheeg, oo cuntada. Marka maasha Allah, markaa ukunta taawlada ku jijisid, iska raacsii. Madmadowga taawlada ku waxaysanin. Waa ukuntii lasoo diyaariyey oo ujeediina umaleehaa. Maasha Allah, kanaalka ku xirnaada. Haddaa kurigiina restaurant wada noqon weysiin, Faadimo yaa lii dhihinaan ku dhahay, fahanteen? Caadi maaha. Wow, wow, qalabkan gurigaada ku suubsan kartaan ku dhahay, ma fahanti? Ya, caadi maaha. Ujeedin, waxaa usii dhiman weli wax maku gaarin. Waxaa dhiman qudaartiyaa dhiman inaa laisku daro oo laisku shubo, ma fahanteen? Ya, maasha Allah, halahan khudaar waxaan suubi doonaa ukunta kaleet ma kusoo korshubeyne, taabladan ku shubeynaa, kuleta isku geeheynaa. Markaa isku geyna, wax yar oo yar oo maraq digaag yara bid ku sii heynaa, dabka xoogaa yar ku gedgediheynaa. Markaa dabka ku gedgedina kadib, waa kasoo tuurinaynaayo, isheeg, waxaa kusoo shubanaynaa, isheeg, ukunta korkeeda aan kusoo shubanaynaa haduu ilaa yiraa. Marka asxaabta qaaliga ah, ya, waaw, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, caadi ma aha. Madaxaa lulooyaa ku dhahay inay caadi ahayn alaabtan. Maasha Allah, taawladaas oo habeysoonayaay, waxyarna suga. Quruxda oo khudaarta iskaga sii raaxaysta inta taawlada laga soo habeenaayo. Waayo taawlada inaa la iska raacsiiyo waaye marka ukunta lagu dubo. Hadda khudaartiaan ku celinaynaa taawlada. Daawasho wacan. Waa karootadii. Caadi maaha, caadi maaha. Waa baradhadii. Caadi ma aha, adaa qanci doona. Wow, maraq digaaga qaadada ku shubeysaa, waa ujeedaa, intaas yaroo maraq digaaga lagu shubaa, waa lagu bilbilaa. Marka mafahanti, saasa ugu bilbileysaa, saasa ugu bilbilay. Tan kale qaadada hoosta kasoo gelinaysaa, waa ku labaysaa marka. Wow, caadi maaha. Markaa labaysidna si oo tartiib ee isugu lab oo khudaartii ha jijibinin. Maasha Allah.
Adaa qanci doona. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adaa qanci doona ku dhahay. Caadi ma aha, asxaabta. Kheyr caadi ma aha alaabta meesha lagu haayo. Waa qancintii dadweynaha. Ya. Waa kaas, asxaabta qaaliga, waa ujeediin. Alaabtan faala ka dhan aan la dhahaa, faala ka dhan makasee. Inaan la faaliyo way ka dhan tahay. Ma fahanteen? Inaan faaliyo way ka dhan tahay, ishaada ku sheegaysa meesha waxa yaala inaan wax caadi ahayn. Waa ukuntiyo sida idinka arkaysan loo soo habeeyey, khudaartiyo aya nooc ah. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxanka waa kaasaa, si fiican iskaga eega. Waa kana, kharash badanna ma ku galaayo. Wax fitamiin leh oo borotiin iyo allergy wax kasta ka helaysidaana meesha ku jiro. Waa adoo hilib cunay, karootada indhahay u fiican tahay, bashashaas fitamiin ay leedahay, digirta hilib adoo cuntay u dhigantaa, baradhada fitamiin ay leedahay, ukunta borotiin ay leedahay. Yaa marka asxaabta halisku ogaado, halisku ogaadaan ku dhaha alaabtan. Walaashiin Faadumo Haas qancintiina diyaar u tahay inay idin qanciso. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaamirada waxaan u boobsiihayn inaad saxanka daymadiisa aad uga bagatid oo wixii si fiican u aragtid. Ii sheeg, aan saxanka kaamirada ugu yara daahinayaa. Marka inaad qanacdid darteeda waaye. Marka ha iga dhibtoonin. Waa daqiiqada yar intaa taagantahay, hadda intaan taaganahay bisaan suubinay waxaan. Marka waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah. Barnaamijka subscribe hala dhaho oo meesha gambaleelka halaga wacdo, hala taabo guduudka. Markaa taabatid, markaas kadib oo barnaamijka wacmaa oo meesha gambaleelka ah ay kusoo dhacaa. Markastoo saan wax usoo geliyo wuu kusoo dhacaa. Sidoo kale suulka saaro, waxaa dhahdaa, maxaan kuu sheegi rabay, sheeg, yacni suulka oo waa fiicantaa lis dhahayo kale. Maxaan kuu sheegi rabay, laakiin amar ma aha, waa codsi iyo walaaltinimo. Marka asxaabteedii, yacni waa ka sheekeynaa qalabkan haddaa dhaho, rootiyaa ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa, ii sheeg, canjeero, ya iyo wixii kaloo aad rabtid oo anigu igula hagaagsan yahay. Dhees rootiga hambeegarka oo kaleente, xabad ukun saan camal aa qaaday, soo qabanay, dhexdaa ka dhigaysa, xoogaa khudaara ku dhex shubay, waa isku daboolay. Ilmahaas waxday khudaarta suuqa magay aadaa, suuq ma iskoolka magay aadayaan, waxaa ugu ridaysaa weelkooda ugu ridaysaa, khudaarna way ku cuneen, maasha Allah, borotiinoon leeyahay. Marka barnaamijka like iyo subscribe iyo share hala dhaho, gambaleelka halaga wacdo, halala saaxiibo barnaamijka. Saaxiibtiisa dhabka ee waxaa tahay markaa gambaleelka ka wactid. Markaas yacni mar kasta ee saaxiibkiisa gaarka aad tahay markaa ku dhahaayo, yacni markaas ii sheeg, wixii cusub oo hadda soo geliyo kale wuxuu soo dhacaa. Wax dhan barnaamijka bilow ilaa dhamaadaa la soconaysaa, insha Allah, wax kastoo soo gelino. Waa walaashiin Faadumo Haasoo idin jecel oo idin dheheyso Soomaali ha noolaato, ha guuleysato, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.